10 qodob oo muhiim u ah wareysiga shaqo. Marka la eego adkaanta suuqa shaqada ee imika jirta, waa inaad u diyaarsanaataa, haddii kale kuma guuleysan kartid tartanka. Isku diyaari inta karaankaaga ah, ma jirto si aad u saadaalin kartid waxa wareysiga shaqada kuugu iman kara. Si haddaad qodobadan raacdid, waxay kaa yarayn doonaan warwarka, isla markaana waxaa kordhi doonaa kalsoonidaada. Iska hubi 10-kan qodob inta aanad wareysi shaqo tegin. 1. Baadhis ku bilow. Baadhista goobta shaqada aad xariisatay ka hor wareysigaaga. Baro adeegyada ay bixiso, macaamiisha ku xidhan iyo tartanka ay ku jirto. Kuwani waxay ku siin doonaan awood aad ku fahanto iyo mid aad ku sheegto baahiyaha shirkadda. Marka aad wax badan ka ogaato shirkadda iyo waxay u taagan tahay, waxa badanaya fursadaha aad ku qancin karto dadka ku wareysanaya. Waxa kale muhiim ah inaad baadhid dhaqanka shirkadda ka jira si aad u ogaatid inay kugu habboon tahay iyo in kale. 2. Muuqaalkaagu ha noqdo mid habboon. Dooro labiska aad xidhan lahayd adoo eegaya mansabka iyo qaybta aad ka rabtid shaqada. Diyaari labiskaaga ugu fiican oo hubi inay nadiif yihiin. Mar kasta waa inaad u ekaataa qof habaysan, waa haddii goobta shaqadu aanay darees gaar ah kugu xidhin. Laakiin wax kasta ka sokow, waa inaad xidhatid maryo aad nafis ku tahay oo kalsooni aad ku dareemaysid. 3. Diyaar ahow. Waxaad keentaa folder ay ku jiraan dhowr koobi oo kala ah kii CV-ga, kii tixraaca iyo mid aad arrimaha muhiimka ah ee laguu sheego ku qoran doontid. Mar kasta waa inay kuu diyaarsanaadaan su'aalo aad weydiin lahayd wareystaha marka uu wareysigu dhammaado. 4. Wakhtiga ilaasho. Marnaba ha ka dib dhicin wakhtiga wareysiga, ka yara horree wakhtiga si aad uga hor tagto caqabadaha kugu iman kara sida jaamka waddada ama inaad goobta wareysiga hore aad u heli weydo. Waxaa fiican inaad gaadho goobta wareysiga lagu qabanayo 10 ilaa 15 daqiiqo ka hor bilowga wareysiga shaqo. 5. Muuji kalsooni. Kalsoonida waxyaabaha muujiya waxaa ka mid ah xidhiidhka indhaha iyo codka nool. Mar kasta ku hadal cod kalsooni ku jirto, xitaa haddaad warwarsan tahay. 6. Dhegeyso. Mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee badanaa la iloobo waa xirfadda dhegeysiga. Hubi inaadan dhegeysan oo kaliya, laakiin inaad hadalka qarsoon ka dhex dheehan kartid. Marmarka qaar, hadalka aan la odhan wuxuu muhiim la yahay sida hadalka la yidhi oo kale. 7. Ka jawaab su'aalaha lagu weydiiyey. Badanaa dadka la wareysanayo iskuma dayaan inay jawaab toos ah su'aasha kaga jawaabaan. Isku day inaad fahanto wixii lagu weydiiyey. Faahfaahin weydiiso wareystaha haddii aanad fahmin su'aasha. 8. Bixi tusaalooyin cayiman. Hal tusaale oo cayiman oo ka sheekeynaya khibradaada aad leedahay baa u dhigmaya 50 sheeko oo madmadow ku jiraan. Diyaari hadalka aad wareysiga dhex odhan lahayd. Bixi tusaalooyin muujiya guulaha aad gaadhay iyo waxyaabaha aad isleedahay dadka kale waad kaga duwan tahay. Habdhaqankaaga hore wuxuu tusaale u noqonayaa waxqabadka mustaqbalka. 9. Su'aalo weydii. Dad badan oo wareysiyo shaqo gala ma weydiiyaan su'aalo, waxaanay lumiyaan fursadda ay ku ogaan lahaayeen xog muhiim ah. Markaad su'aalo aad weydiisid wareystaha, waxay muujinaysaa inaad shaqada xiiseynaysid. 10. Dabagal. Hadday tahay dhinaca emailka, dabagalka wareysigu waa fursad kale ood ku xasuusin kartid dadka wareysiga kaa qaadayay waxyaabaha aad ku fiican tahay iyo qiimaha aad u kordhin kartid shaqada. Yaanay ku dhaafin fursadda ugu dambaysa ee aad isku suuq geyn kartid. Guulaystayda ma leh.